Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafaddaba waa idin salaamayaa. Qodobka 10aad ee horumarinta dhaqaalaha ayaynu maanta ka hadlaynaa. Halka waxaynu ku qoran afar farqadood. Afartaa farqadood, ta ugu horeysa waa tabcashada wax soo saarka beeraha iyo quudashada dalagyada ka soo go'a. Kolley waxaynu beeranno marka laga yimaado wixii khudrada, waxay ka yimaadeen dalka Itoobiya ayay u badan yihiin. Waxaynu beeran jirray waxoogaa hadhuudha iyo waxoogaa gelleya oo weliba gobollada galbeedku ay beeraan. Tiina roob yaraantii beryahan dambe dhacday hoos bay u dhacday. Dhulka waxaa ku soo noqnoqonaya siidhadh aan tayo lahayn. Waataynu shalay ka hadlaynay markaynu degaan ka hadlaynay siidhadh aan tayo lahayn. Haddii la dadku doonayaan inay wax beertaan, sidaa xildhibaankii iga horreeye sheegay, ninkii haysta 10 mitir markaynu kaba soo qaadno, nin weliba gurigiisa wuu heli karaa subax walba kili biyaah oo wixii uu cunayo wiigiisa, hadday tamaandho tahay, hadday kaabash tahay, intaasuu ku beeri karaa. Mid kale oo beero ahoo waaweyn oo la sameeya intaan la gaadhin, dadku waxaad mooddaa inay faraa laabteen. Waa ogtihiinoo dhaqaalaheenna u badan, markaynu dhaqaale ka hadlayno, dhaqaalaheenna u badan wuxuu ku baxaa baalka la yidhaahdo jaadka. Habeen walba intaasoo milyan oo lacagtii adkaydee doolarka ah ayaa baxda. Dadka qaadka keenaya haddii la yidhaahdo bir baa laydinku beddelaya, ma ogola. Lacagta adag bay doonayaan. Tii shilinka Somalilandna ma ogola, waa doolarka lacagta adag. Marka dhaqaalaheennii innakaa kow ka ah inaynu maxay ta curyaaminayno. Dal walba wuxuu ku horumaraa oo ku tiirsan yahay waa dhaqaalaha wax soo saarka dalka gudihiisa. Waxaynu leenahay dhaqaale aad iyo aad u fara badan haddii laga faa'iidaysanayo. Bad aad iyo aad u dheer oo minceelaayo ilaa Lowyacado baynu leenahay. Milixdii baa ku jirta, kalluunkii baa ku jira, cambarkii baa ku jira, macdanihii kalea ku jira. Cid ka faa'iidaysataa waa yarta. Waxaynu leenahay berri aad u badan oo biyo badan oo durdurana le meelaha qaarkood. Cid ka faa'iidaysataa ma jirto. Waxaa laga beeri karaa timirta, bariiska, qamandiga, mid walba waa laga beeri karaa. Waxay sameeyaan ganacsatadeenna waaweyni, hadday tahay bariis iyo hadday tahay sonkor, wax walba wax laga keenaa dibadda. Weli lama tijaabin oo nin ganacsado ahi intuu tijaabiyey dhulkaa durdurka ah ee bannaanka ah Ilaahay isugu talagalay, ma jiro nin intuu yidhaahdo tijaara oo yidhaahdo waxaan u samaynayaa shaqaale oo beer ka samaynaya, ma jirto. Lama tijaabin. Bariis baynu beeran karaa, qasabkii sonkorta laga beeranaya bariis. Waxaa jira webiyo badan oo yaryar oo aynu leenahay oo marka la tago gubanka wixii xaggaa usii jeeda buuraha oo badda gale baa jira, lagama faa'iidaysto. Waxaan soo jeedinayaa tijaarteennu dee inay u dhug yeeshaanoo intay lacagta adag gelinayaan debedda inay dalka gudihiisa geliyaan. Ku dhiirigelinta ganacsatada maalgashadayaasha weeye dalkooda. Waa inay dowladdu siyaasad cad ka yeelato wax soo saarka dalka. Kollay dowladdu siyaasad cad way ka leedahay, laakiin cidda aan u dhaganuglayni waxa qabaa inay dadka tahay. Dadku hadday fadhiga ka kacaan oo wasaarad baynu leenahay, wasaaradda beeraha tagaan oo yidhahdaan waxaan doonaya inaan dalkayga wax kala soo baxo oo waxaan doonayaa dhul beereed in lay siiyo, qalabkii iyo siidhkii iyo wax walba waa loo hayaa. Laakiin nin waliba wuxuu doonayaa waa layna ictiraafa baynu leenahay. Haddii lagu ictiraafo, bariiska afka lagugu guraya, ma lacag kaashaa lagu siinaya? Ma soconayso. Waa inaad adigu horta wax iska dhigtid oo aad adigu is ictiraaftid, markaasaad adigu wax noqonaysaa oo qofkii maalgashadaha kugu soo dhiiran odhanaya ninkani nin wax doonaya maaha, wuxuu doonayaa in cid wax la qabsato.
Laakiin haddaad jeeb kale eegaysid oad leedahay waxuun baa lay keenaya, halkaasaan fadhiyaya, waar waxaan leeyahay waxay noo soconayaa ma jirto. Shicib iyo dowladba aynu isku tiirsanaanaan leeyahay.